بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم إخوتي وأخواتي. طبعا maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan gudagelaynaa darsigii ku saabsanaa fahras almasaadir aw fihris almasaadir walmaraajic. Waxaan hore uga soo hadalnay fahras alaayaat, fahras alaxaadiid iyo fahras alaclaam. Laba dariiqa, dariiqo iska manual oo gacan kusoo gelisa iyo dariiqo automatic, labadaba waan soo sheegnay, laba darsi oo kala duwan. Maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan ka hadli rabaa almasaadir walmaraajic. Inta badan, in badan waxaad arkaysaa masaadirta markaad haamishka aad ku keento, masaadirta markaad haamishka ay kugu imaato, waxaa loo baahan yahay masaadirtan aad haamishka ku keentay inaad naqliso ood geyso aakhir safxa ama baxdiga meesha ugu dambeyso. Marka inaad ku keento xarafkii min alif aw min hamza ilaa yaa, tartiibkaas markaad sameynaysa, marka qaab loo sameeya ayaa jira, leanna mar labaad min jadiid macluumadan ma qori kartid haddana intaa gadaal tagto xarfan xarfan. Marka laba qeyb baad yaad u qaadi kartaa macluumada. Inaad marka hore qeybtan aad highlight gareyso, dhahdo Control A, Control A. Ani hadda Control A ga active imaha, ima shaqeynaya, marmar buu istaagaa. Waxaana calaa sabiil mithaal usoo qaatay sagaal marjic, macnaha sifaan macluumada usoo aruuriyo oo wixii warku usoo koobnaado. Maraajicda ma fara badinin, sagaal marjic baan kasoo gooyey baxdi, macluumadii iyo maraajicdii baan soo goostay sagaal marjic ku saabsaneyd, sifii howshay u fududaato markaan tadbiiqinayo. Kadib waxaad haamishka Control A markaa dhahda ama A wada highlight gareysa midii markaa kuu fudud, laakiin Control A ga ayaa fudud. Dariiqo kalena waan idin tusi doonaa loo highlight gareeyo. Copy ayaa leedahay, waxaad geynaysaa aakhir albaxth. Aakhir albaxth hadda waan taaganahay. Marka waxaan samayn, maadaama aan copy dhahay, waxaan u degayaa safxa cusub, waxaan ku qoranayaa fihris almasaadir walmaraajic. طبعا tan waa iska tadbiiq, laakiin waxaa kasii horeeya xagga tartiibka alfaharis. Markaa dhahdo waxaad dhahaysaa fahras alaayaat, fahras alaxaadiith, fahras alaclaam, amaakin hadday jirto, maalan buldaan hadday jirto. Kadib mustalaxaat baa leeyahay hadduu jiro mustalaxaat aljadiida. Kadib baa waxaad keenaysaa fahras almasaadir walmaraajic. Ayib, mushrifiinta qaar marka waxay ku dhihi karaan meeshan waxaad ku qortaa almasaadir awalan, almasaadir fi bacdi alaxyaan waa lagaa dalbi karaa, laakiin laazim ma aha, mushrifkay ku xiranta. Awalan almasaadir, kadib hoosaad usoo degeysa, waxaad leedahay alqur'aan alkariim. Haddana waxaad dhahaysaa thaaniyan almaraajic. In almasaadir iyo almaraajic loo kala qaado, alqur'aan alkariim meesha lagu qoro, macnaha mushrifiinta qaar ma shardiyaan, laakiin mushrifiinta qaar baa kaa codsanaya ku dhihi nidaamkan u samee. Almaraajic markaa imaato ayaad waxaad paste kusoo inta ku paste garaynaysaa ama las ku dhahaysaa wixii aad soo copy garaysa, maraajicdii kuwan oo aad soo qaadatay dhammaan wixii baxdii ku jira ayaad inta keenaysaa, paste ayaad leedahay. Hadda marka waxaan hagaajisanay almasaadir awalan baan dhahnay, khalaas, ثانيا almaraajic. Marka masaadir almaraajic saa u kala qorato, maraajicdan aad saan usoo tartiibiso, waxaad u baahanaysaa marka inaad iska xadafto maraajicda arqaamtan, arqaamta tartiibkan, nambaradan waa inaad iska xadaftaa intaadan tartiibinin maraajicda ama aad tansiiqinin. Ayib, tan marka waxay dariiqa oo lagu soo copy gareeyo maraajicda. Intaanan tafaasiisha sii gelin, dariiqo kale waxaa jirta Markaa rabto jamiic almaraajic inaa aakhir safxa geysato, qaab kaloo loo soo copy gareey ayaa jira. Marka qaabkaas kale aan intuso, tan ayaan tiraca tii hadda aan keenay. Waxaa ii qoran fahras almasaadir walmaraajic, المصادر أولا، المصادر القرآن الكريم، ثانيا المراجع. Marka waxaan rabaa inaan maraajicda keeno. Inta aan keeno, qaybtan kore viewga ayaa tegeysaa. View markaad tagto, dhankan biixda ayaad u socon, waxaad tegi meesha ku qoran tahay outline. Marka waad ku dhufanaysaa outline. Outlineka markaa ku dhufato, marka baxdiga dhan wuu isbedelayaa, isaga dhan wuxuu noqonayaa shakli dhanka bidixda wada aadi, isagoo xajmigiisana aada u yaryahay. Safa ayuu inta ku taxayaa, linekii dhan ayuu inta ku taxayaa. Marka outline dhahdo, marka waxaad aadi haddana referenceka. Qaybta waxaad aadaysaa qaybta kore, waxaad tegaysaa reference ama maraajic. Kadib waxaad aadaysaa qaybtan show notes, leanna waxaan rabaa maraajicdii inaan u tago, hawaamishtii dhan inaan hal mar soo qaataan rabo. Kuu soo bixi qaybtan hoose. Qaybtan hoose waxaa ka soo baxayaa laba line ayuu u kala jibiyey. Meeshan waxaa ku qoran all footnotes. Ila soco, all footnotes meeshan ay ku qoran tahay hoosteeda waxaa imaanaya hawaamishtii. Mathalan wuxuu kasoo bilaabaya hadda fiir, Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed Abulfadl Taqiyudiin ayuu kasoo bilaabaya. Marka qaybtaas hoose ayaana khusaysa marka inaad oo ku qoran tahay all footnotes hoosteeda. Ayib, dariiqada ha gafin. Markaad tagto, aad tagto view, kadibna waxaa imaanaysaa outline. Outline markaad dhahdo kadib waxaa imaanaysaa reference. Reference kadib show notes. Show notes markaa imaato, waxaa la rabaa inay saan u kala go'do safxada, qaybtan hawaamishta kugu imaato. Marka hawaamishta markay qaybtan kugu imaato, hawaamishta waad highlight garaynaysaa. Qaybtan hoose ayaa highlight saaraysaa. Wixii haamish oo dhan baa wada highlight garaysanaysaa. Sagaalkii marjicba hal mar ayaan waxaan leeyahay copy, waan soo copy garaynaa. Outliningkan ayaan tagayaa, waan click garayn, then waxaan ka saari close outline view, waan iska xiraya. Marka haddaan xiro, normal page ayaan kusoo laabanaya. Ayib, waxay imaan marka meesha maraajicda. Qaybta maraajicda markay imaato, waxaad leedahay paste, ilaa maraajicda dhan baa soo qaadatay, copy soo dhahday. Waxaana ka soo qaadatay qaybta show noteska ee referenceka gudihiisa. Marka tan waxay idinku tusinayaa un in Control N aad dhihi karto, soo wada highlight garan karto, in aad qaybta show noteskana kala soo bixi karto maraajicda dhan hal mar. Waa dariiqo kale ayadana la isticmaalo. Almuhim, muhiimaddan u socda waxaa waaye inaad maraajicda soo qaadan karto, aakhir albaxthi wada keeni karto fi aanin waaxid. Intaa markaad samayso, marka waxaa u baahan tahay inaad iska saarto nambarada haamishka kaa soo raace. Kulli haamishka wuxuu ku dhahayaa one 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 buu soo wada qorayaa jamiic almaraajic wuxuu ka dhigayaa one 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 buu soo saaray. One one kan marka waa in sifuusan noogu hadlaynin maaragtay tartiibta arqaamta hadhow ama xuruufta markaan tartiibinayno ama shakli foolxun oogu soo bixin, waan iska xadfaynaa. Arqaamtan aad saaraysaa. Marka mushkilada marka intay ka jirtaa, waayo waqti badan bay kaa qaadanaysaa. Haddaa 50 marjic aad tansiiqinayso, 50-ka marjici waa inaad raqamka ka saartaa. Ilaa haddana maanan u helin dariiqa oo aan oga badbaadi karno ciladan. Weli baxthi baan ku jirnaa, insha Allah markaan helnana waan ila wadaagi doonaa. Laakiin dariiqadan eh in xarfan xabad xabad loo xadfo, mushkiladan hal xal baa looga bixi karay oo ah in maraajicda marka hore la hagaajinayo lagu soo hagaajiyo si automatic, iyadoo la isticmaalayo citationka iyo referenceka, insert citationkan ayadoo la isticmaalayo. Laakiin insert citationka mushkiladiisa waxaa weeye asagana ma yanfac. Marka hadda anaga aan buxuufta hagaajinayno, aan qorayno, qaybtan gudaha ee kuguma qoraayo marjicii, mualifkii, daartii, wixii dhammaystiran. Wuxuu kuu qorayaa almualif iyo sana bis. Macnaha citationka qofka isticmaala, insert citation haddaa isticmaala, bibliographiga waad geysan kartaa gadaal.
Marka wuxuu ku siin qaybtan kore, wuxuu ku siin ayadoo maraajicdii oo kooban, mualifkii iyo sanadkii. Qaybta hoose hadhow markaad geynaysa faharista walmaraajic buu ku keeni macluumadii oo dhammaystiran, mualifkii, kitaabkii magaciisii, tafaasiishii gadaal dambuu keeni. Laakiin buxuurta hadda anaga aan qorno ama ardayda shareecada, diraasaadka, tarbiyada inta badan ay qoraan, waxaa la rabaa marjica haamishka inuu ka muuqdo intaan la gaarin almasaadir walmaraajic, ism almualif, alkitaab, مثلا دار النشر ama annaashir, maathay tabcadii, sanadkii, wixii dhan inuu meesha ku qoran yahay la rabaa. Citationkan igama anfacayo marka, inkastuu iga anfici lahaa qaybta hoose haamishkii iyo maraajicdii tartiibteeda automatica, laakiin wuxuusan iga anficin qaybta gudaha maraajicda hoose ee hawaamishta. Marka ma ictimaadi karno noocaas. Dadkan badanan daraasaadka researchka maadiga ama duruusta isheeg maraajicda ajnabiga ictimaado ayaa isticmaala badanaa. Marka insert citationkaas ma yanfac fi hadihi albuxuuth. Ayib, marka waxay noqon inaan tartiibtii manualkeeni wadano oo aan saarno arqaamtii, arqaamtan aan iska saarno xabba xabba, mid walba la saaro ilaa aakhirka aad tagto baxhiga. Haddii 50 safxata, 50-ka raqamba waa iska saaraysaa. Marka waqti badan buu kaa qaadan dabcan. Marka arqaamta dhameyno, hadda saan waan dhameeyey, waa sagaal marjic bay ahayd, waan soo koobay. Marka waan highlight garaynayaa dhammaan. Marka highlight garayso dhammaan, laakiin waxaa muhiim intaan aan aadin tartiibka xuruuful hijaa'iga inaan baraarujiyo, waa in maraajicdaada dhan ay hal namad ku socdaan. Haddaad ku bilowda ismi lmu'alif uu ku xigo kitaabka, hadda maalan ani inta waxaan ku bilaabay ismi lmu'alif, kadib waxaan ku xujiyey kitaabka, kadib waxaan ku xujiyey daar taxqiiq. Hadda meeshan waxaa ii qoran daal ta, taxqiiq ma lahan. Kadib waxay igu xogaa naashir. Hadduu taxqiiq ku xigo, meeshan waxaa ku qoraysaa taxqiiq fulan fulan, naashir الكتب العلمية، الطبعة الأولى، سنة hijriga iyo miilaadiga haddii labadaba uu mutawafir yahay, safxada. Mararka qaar jiim saad inaad qortaa laga yaaba, ama mathalan juska iyo safxada. Fi bacd alaxyaan macalinka mushrifka wuxuu ku dhihi karaa juz iyo safxa iska xadaf, waxaa qortaa un mathalan juska koowaad safxa kada. Hadda intoo kale safxa bis ay qoran. Haddana Cabdiraxmaan Jalaaludiin Suyuuti, kadib kitaabkii ذير طبقات الحفاظ، kadib المحقق الشيخ فلان فلان، الناشر دار، وهكذا. Macnaha tartiibtaasna waxaa kaa caawini mushrifkaada. Waxaa laga yaabaa mushrifka inuu ku dhaho soo hormari kitaabka, kadibna mualifka ku xuji. Meesha annaga hadda ismika mualifka uu noo horumarsan yahay. Marka taa waxay u khuduuci manhajka jaamacadda aakhirsato iyo mushrifka ku ishraafayo. Waxaa laga yaabaa mushrif ka imaaday Sacuudiga inuu namad ku mariyo ama waddo ku mariyo, wadaadka kasoo takharujay jaamica alafriqiya ama jaamacaadka Suudaan oo kalena uu namad ku mariyo ama dariiqo kale uu ku mariyo. Marka takhtalif almanaahij wa takhtalif wajahaat النظر, waana ma fi mushkila, waxa waa ijtihaadaat, wax dhib mal. Muhim marjici in la helo tartiibti, tartiib kastoo la maro oo banaan. Taa waa mid. Midda labaad waa in aakhir almarjic ay kuu qoran tahay daal. Markaad soo dhamayso safxada, wixii aad soo dhamayso juska koowaad 45, hadda meeshan oo kale aakhir safxa ay qoran. Marka waxaa la rabaa muhiim inaad bixiso wixii safxa ku saabsan oo dhan, waxaad soo reebaysaa maraajicda. Ayib, meeshan marka hal marjicaan ka soo qaaday Maxamed, hal kitaab bay marjic u ahaayeen kulli. Cabdiraxmaan Suyuuti kitaabkiisa kow, laba, saddex, haddana Suyuuti kitaab kale uu iska leeyahay maalan. Saddex kitaab baa waxay kusoo kulmeen hal marjic ayay saarnaayeen. Marka waa inaa kala qaadaa. Intaa tegi Cabdiraxmaan, intaa dhigi, waxaad ka dhigi marjic cusub, safxa cusub waa keeni. Kan kore waxaad ka jari safxada, safxada iyo juska looma baahno. Ilaa markaad gaarto sana waxaad saaraysaa nuqta. Nuqtada waa muhiim, full stop ama nuqta waa inaad saartaa, lianna waxaan rabnaa hadhow tartiibka xuruuful hijaa'iga markaan samaynayno in computerka uu fahmo meesha uu ku dhammaanayo marjici. Mana fahmi karo haddaadan nuqto u saarin, lianna wuxuu kasoo qaaday hadhow marjican ugu horeeya iyo kan labaad ee Siyuuti uu iska leeyahay, dhammaantood wuxuu kasoo qaaday hal marjic, raqamkii uu kaa khaldaya. Marka waa inaad maraajicda kala socdo.
Marjic walba dhammaadkiisana aad nuqta ama full stop saartaa meesha sanadka ugu dambeysa. Safxa iyo jusna looma baahno, waad xadfaysaa. Haddii cadad alajzaa macallimiinta qaar ay kaa dalbaan kitaabku uu leeyahay, marjiciga dib ugu laaban, cadad alajzaa baa kusoo daraysa. Ayib, marjic labaad Cabdiraxmaan soo soco. Waxaa markaan gaaran haddana Cabdiraxmaan dhammaadkiisa waxaan leenahay marjic cusub baa bilaabanaya, haddana Siyuud uu iska leeyahay waan dejinayaa meesha. Marka waxaa ku kulantay meeqa marjic? Saddex. Kii hal raqam bay saddex ku kulmeen. Marka waan saddexdii waan kala dejiyey. Kan labaadna marka waxaan ka saarayaa safxadii dabcada markaan gaaro ama sanadka, hadday sanad leedahay waka, haddaysan lahayn dabcaday ku dhamaanaysaa. Waxaan leedahay full stop, full stop ayaa saaraysa. Kan saddexaad baan aaday, waxaa ku jira safxa iyo juz, safxadii juzkan ka saaraya, khalaas, nuqta u dambeysiinaya. وهكذا إلى آخر المراجع. Waxaad saasaad ku wadaysaa. Markaad dhammayso oo waxaan safaxaadkan aad saarto, hadduu akthara min marjic uu yahayna aad ay saddex marjic meel ku kulanto ama afar marjic aa kala qadqaado, marjic walba safaxaadkan aad saarto iyo juska nuqtaa u dambeysiiso. Kullu hada hadduu kitaabku mathalan uu soo laabto akthara min mara, tikraar uu jiro. Hadda mathalan Aljawaahir, kitaabkan Aljawaahir والدرر في ترجمة شيخ الإسلام ابن حجر uu soo laabto waa kadana. Marka markuu soo laabto mukhtasar buu ku imaaday kitaabkii, juskii iyo safxadii, lianna mar walba ma soo celinaysa dabcada iyo naashirka iyo muxaqiqa iyo howlahan. Waxaa sheegaysaa mara waaxida fi bidaayat أول مرة تعتمد على هذا الكتاب تذكر الاسم، الكتاب، المحقق، الناشر، الطبعة، مثلا السنة، إن كان له عدد مثلا عدد المجلدات مطلوب تكتب عدد المجلدات، خلاص. لكن مرة labaad soo laabto waxaad ku gaabsani xasba haddana manaahij. Mar waxaa lagu dhihi kitaabka, juska, safxada ku gaabso. Mar waxaa lagu dhihi ismka mualifka, kitaabka, juska iyo safxada, afartaas ku gaabso. Marba sii waaye. Hadda مثلا aniga manhajka meesha waxaan ictimaadayay aljawaahir, waxaan ictimaaday alkitaab, ism almualif oon gadaal keena iyo juz wasafxa. Maadaama kitaabkan uu dib uu soo laabto, waa inaad xadaftaa. Marka uma baahnid kitaab kastoo tikraar ku imaada, waad xadfaysaa. Haddana kitaab kale u gudubnay, mathalan Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, ilaa nuqtaa saaran, laakiin safxada juz baa ku jira, safxada juzkan ka saari. Kadib kitaab kalaa soo laabtay. Kan waan soo marnay, Jawaahirna waan soo marnay, nadm kulli waan soo marnay. Haddana kan waa hore noo soo maray, waa xadfaysa intaas dhan. Kitaab kastoo soo laabta waa iska xadfaysa. Meeshan Alxaafid Alimaam Alkabiir, meeshan waxaan tarjamo weeye, tarjamat Alxaafid Alciraaqi. Marka waxaan samayni intan waan xadfi ku saabsan ismiga mualifka, tarjamadii sheekha, ilaa aan gaaro marjici aan ictimaaday. Waxaan ictimaaday kitaabka Suyuuti, Jalaaludiin Suyuuti, Xusn almuxaadara fi taariikhi Misr walqaahira. Waan iska xadfi, laakiin waxaan soo reebanay marjicii Xusn almuxaadara. Ayib, meeshuu ku dhamaanayaan fiirsan. Intuu ku dhamaaday waxaa bilaabmay magac kale iyo marjic labaad. Marjicaas waa dejin, hoos dejin. Kana waxaad ka saari Xusn muxaadarada, waxaad ka saari safxada, nuqta u dambeysiin, khalaas, ama full stop. Haddana maxaa bilaawday? Mid cusub, Alaclaam Lizarkali. Ayib, wuxuu ku dhammaaday safxada iyo juskaad ka saaraysaa, nuqta u dambeysiin, bacda sana nuqta, khalaas. Kitaabkan wuu soo laabtay, wuuna soo maray. Kana wuu soo laabtay, Mucjam Xufaad Alqur'aan cabra Taariikh, waa nagu cusub yahay. Marka mualifkiisa waa Maxamed Maxamed Salim Muxiisiin. Okay, intan koran xadfi, kan nagu cusub waad soo reeban, ma xadfaysid. Waxaan ka saaray safxada iyo juska, waxaan soo reebi, nuqta u dambeysiinaya, khalaas. Kan waa nagu soo lalaabtay kitaabkan Aclaamu Zarkali wuu soo laabtay, kitaab cusub baa imaaday. Marka labadan hore ee nagu cusub baan xadfi. Labadan hore nagu cusub baan xadfayaa. Kadib kitaabkan waan soo reebi, waxaan fiirin meeshuu ku dhamaanay. Intuu ku dhamaaday mid cusub waxaa ka bilowda, kaasaan hoos u dejin, safxada iyo jiskan saari. Markaan sanadka gaaro oo waxaan nuqtaan u dambeysiinayaa sanadka. Kitaab cusub baa inoo bilowday. Kitaabka cusub marka aan gaaro haddana waan fiirin, waa kitaabka ugu dambeeyey ee marjica. Safxada iyo waxaan ka saarayaa marka Juska kadib waxaan soo reebay noqta un dambaysiinaya. Ayib, hadda marka maraajicdii waan tartiibiyey, marjic kasta gooni, full stopna waa u dambaysiiyey, waan kala qadqaaday maraajicdii, wixii tikraar ahaa waan ka saaray. Marka intaas ku hubsato ayaa waxaad highlight garaynaysaa dhammaan maraajicda, tadliil ayaad saaraysaa. Markaad tadliil saarto, waxaad tegi qeybta homeka. Tadliil isagoo kuu saaranba waxaad tegaysaa qeybtaas A to Z tartiib ama sort ayaad tegaysaa. Ila soco, qeybtan kore ay ku qoran tahay A to Z. Waana soo marnay markii aan ka hadlayay, aan tartiibinaynay fahrasul axaadiidka iyo fahrasul aclaamta, aan abjadiye ka dhigayin, waan soo marnay waana sharxay. Marka qaybtaas kore ayaa tegi ay ku qoran tahay A to Z. Marka waad click gareyn, shaasheer ayaa kuu soo baxaysa. Shaashada marka waxaa ku qoran qaabkii meesha paragraph inay ku ahaato, tana text ay tahay, ascending, descending. Kadib ascendingka inay ku saaran tahay. Marka ascending waxaa waaye, horena waa u sharxay, min alif ilaa ya aw min a ilaa z, A B C D ilaa z. Descendingkana waxaa waaye min ya ilaa alif aw min z ilaa a. Ayib, marka anaga waxaan rabnaa min alif, ascendingkaasaan rabnaa, min alif ilaa ya. Ayib, marka waxaad leedahay okay. Ila soco hadda. Marka markaan tartiibka bedelnay, wuxuu ku keenay hamzuu ka bilaabay. Macnaha tartiibka wuxuu u ilaalinayaa si daqiiq ah. Labadan ismi waxay ka bilaabmadaan abu iyo abu, laakiin kan Tayib buu ku bilaabdaa ta'da, ta'da iyo fa'dana ta'da horeysa, yani min xaythu tartiib alhijaayi. Marjica kusoo xogo waxaa weeye kha'da kusoo xogtaa, kadib waxaa kusoo xogi shiin oo Shamsudiin ah, kadib waxaa kusoo xogi cayn oo Caadil leh isimka, kadib waxaa kusoo xogi Cabdiraxmaan oo Asuyuuti, Jalaaldiin Asuyuuti, kadib waxaa kusoo xogi Cabdiraxmaan oo isla Suyuuti marjiciisii, haddana laba kitaab buu ku lahaa meesha. Kadib waxaa u dambeyn miimka oo Maxamed. Haddii maalan xaraf kaloo ya ama uu ku jiri lahaa maraajicda, aakhir baxth buu keeni lahaa. Macnaha aakhir xaraf oo hadda u dambeeya waa miim, lianna maraajicda meesha noogu taallo midka ugu dambeeya ama xagga tartiibta waa miimka. Intaas markaa samaysa, marka waxaad u baahan tahay haddana inaad highlight gareyso mar kale, lianna hadda sidan markuu yahay maraajicda ma isku dhexe tartiibtooda, macnaha meeshuu ka bilaabanaya marjica, ma safxadan horu ka bilaabanaya, ma tan labaadu ka bilaabanaya, xoogaa kuma kala cadda. Marka waxaad amraysaa inuu number tarqiim siiyo. Hal maraa wada highlight gareyn, waxaad tegi qeybta tarqiimka, qeybtaas ayaad tegeysaa numberingka, numbering waad furi ama waa click gareyn. Hadduu numberka kuu saaran 1 2 3, waa click gareyn. Haddii kale waad dooranaysaa midka 1 2 3 ga ayaad dooranaysaa. Ayib, waxaa marka isla markiiba soo baxay maraajicdii iyo oo tarqiimsan, tandiimsan, oo si shakli aad u qurux badan kusoo baxday. Marka fawaa'iday leedahay maraajicda iyo tartiibka iyo nidaamkaas saas wey. Marka ardayda in badan maraajicdii bay kala yaacsan tahay, mar ma tartiibsano, ma habeysno. Xataa arqaamtan markay fara badato, ay maalan aktharan, hadda kan waa 10, dhib ma lahan. Markay 10 ka badato, 50 oo kale ay gaarto, numberkan wuu durqayaa. Mar walbo 10 la gaaro, macluumada intay u durqaysaa. Marka sifaataad iskaga ilaaliso, waxaad samaynaysaa raqamka yaa dul istaagi hal maraad kan horaad dhag ka siin. Markaad click garays kadib, waxaad imaan qeybtan superscriptka, qeybtan x2-ga ee superscript ku qoran tahay, meeshan homeka x2 meesha ku qoran tahay, meesha fontka agteeda, meesha traditional Arabic 14-ka aad kasoo gashato hoosteedan, meel waxaa jirtaa ku qoran tahay superscript ama x2 Meeshaas ayaad tegeysaa, taas ayaad tegeysaa, waa click garaynaysaa. Marka arqaamtii way xajmigooda ayaa yaraanaya, marka space badan kaama qaadanayaan ama baxdigii kaama sii foolxumeynayaan. Raqam yar yar oo muuqdo xaggana maaragtay aan space badan kaa qaadanin ayuu noqonayaa. Marka maraajicda iyo masaadirta qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Waxaan filayaa insha Allah inaad ka faa'iideen ama aad ka faa'iidi doontaan insha Allah intaan maaragtay ku taxneenna ay kusoo taxmi doonto channelka. Marka jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.